Dheereeya Deeqa Colombia, habar waa ku salaamay. Kaliya laab in adeerkii Warsan. Dadka ma tirin karo, waa ehel iyo qaraabada meesha waa ku dhan tihiin. Kaliya laab, I love you too, walaashay Mako. Ehel iyo qaraabo waynu nahay. Noolow, Allah ku ciseeye. In adeertii Warsan sidoo kale. Okay, waa bilaabaya barnaamijka insha Allah. Dadku gadaal bay ka dhagaysan doonaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdi. Inta magacaygii muuqayga taqaanaba shacabka Soomaaliyeed, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magaca Sheekh Soomaali, aka Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, inta ay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, inta runta diida iyo inta runta jecel, intaba waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Usbuucii hore waxaa ka dhacay gobolka Minnesota hooyo Soomaaliyeed. Dad badan caawa waa qiiroon doonaan waxyaalaha badan aan soo bandhigi doono. Dhibaato weyn oo ka taagan gobolka Minnesota, cusbitaalada ma ogidin halkaasay joogaan. Wallaahi maanta xogo badan oon soo helay oo dad dowladda u shaqeeya iyo dad cusbitaalada ka shaqeeya ay ii dhiibeen, aad baan u naxay, indhahaygana ilmaa kusoo istaagtay. Usbuucii hore waxaa gobolka Minnesota, xaafadda Woodbury, ka dhacay in hooyo Soomaaliyeed oo aada u da'yar oo RN nurse, RN baratay, saddex caruura haysatay, deganayd xaafadda Woodbury, ay ciyaalkeedii damacday inay disho. Laba ka mida, wiilka 6 jirka ahaa iyo gabar 4 jira. Gabadha 4 jirka ahi waxay ku jirtaa xaalad dhimasho iyo nolol udhaxaysa. Wiilkana dhabarka iyo gacanta iyo madaxa ayaa wax ka gaadheen. Ilmaha kalena wadada laga soo qabtay. Sidaan hore idinla wadaagay, dariska xaafadaasi xaaladda ay gabadhaas ku sugan tahay waa ogey, way ogaayeen, wayna ka warqabeen. Waxaa dhacday gabadhu gabadh waxbaratay oo aada u da'yar, hooyo aada u da'yar oo waxbaratay ayay ahayd. Waxaa dhacday gabadha nin baa qabay. Ninka qabay saddexda ciyaalka u dhashay. Waxaa gabadha xanuunka u keenay ayaa rabaa caawa bulshada Soomaaliyeed, iyadoon hal beeni ku jirin. Dad badan baa runta ka gubta, dulmigana aad bay u jecel yihiin. Weliba nimanka Soomaaliyeed dulmiga aaday u jecel yihiin, aad bay uga helaan. Caawa xaalado badan baan idinla wadaagi doonaa. Waxaa dhacday hooyadaas nin ayaa waxa uu ka dhalay saddex caruura. Saan idiin sheegay, hooyo dhalinyaro ah oo iyadoo yar oo 7 sano jirta ilaa 5 sano wadankan la keenay bay ahayd. Waxay baratay nurse, RN bay haysatay. Waxay uruursatay, waa garanaysaan dumarka Soomaaliyeed dhaqaalaha aad bay ugu fiican yihiin. Waxay isku jacbursatay lacag $200,000. Lacag $200,000 ayaa isku uruursatay. Ayuuta to ayuutay ahayd. Lacagtii ayay ninkii gacanta u gelisay. Business baan inoogu soo samaynayaa buu yidhi. Waxa uu tagay Africa, waxa uuna ku guursaday naago. Intaas keliya kagamuusan hadhin, intaas keliya kagamuusan hadhin. WhatsApp, Facebook, Snapchat intaba waa iga qaxay. Sawiro ayaa saa loogu soo diray. Qof damiir leh oo damiirkiisu nool yahay, bila-aadnimada iyo islaamnimadana wax ka yaqaana ayaa fahmi kara xanuunka hooyo dhallinyaro ah oo saddex yaala haysata oo cilmigay baratay, xooggay ku shaqaysatay laga qaatay oo naag kale lagu guursaday, waxa ay la kulmi karto. Dumaashigeed walaasheed qaba dhaawac ayay gaadhsiisay. Walaasheed sidoo kale dhaawac ayay gaadhsiisay. Waa la xidhay, waa la soo daayay. Reerkii ay Ka dhalatay ehelkeedii waxay ka soo goosatay waxa la yidhaha restraining order, oo ah waraaqaha inaadan qofka meeshuu degan yahay usoo dhowaan karin. Marka waxaa jirtay in gabadha xaalad caafimaad dowladda in loo sii bandhigo oo loo sheego oo darisku dhiibaan bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed ma arkaan xaaladda markaa taagan, mana qiimeeyaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad calooshooda la ciyaar ah, ama waxay qiimeeyaan xaaladda markaas taagan waxa ay tahay. Qofku hadduu dharagsan yahay, hadduu dhibaataysan yahay, ma ka fakeraan waxa dib ka soo socda. Ilaa iyo hadda waxaan arkaa afar qof oo ay gabadha daris yihiin oo lifekayga ku jira ayaan arkaa, oon rabay halka inaan ka magacaabo. 3 AM, 3da habeennimo, ayay gabadhu ciyaalka intay u soo labisto bannaanka soo taagi jirtay oo ay moodi jirtay in ay 6dii subaxnimo taho baskii iskuulka ay sugi jireen. Darisku waa arkayeen. Afarta qof ee halkan ku jira, saddex ka midi waa arkayeen oo way ogaayeen. Saddex ka midii waa arkayeen oo waa ogaayeen xaaladda noocaas oo kale ah. Marka qof communitygaaga oo dhiiggaaga oo Soomaaliyeed uu ku sugan yahay, waa inaad u report garaysid dowladda, oo dowladda waxbaa loo sheegaa. Baasaboorkan aynu haysano ceeb maaha. Haddaa dad baa waxay odhanayaan waa jaajuus iyo waxbaa la sameeyey kanaa la. No, qofka dariskaaga hadduu xaalad caafimaad oo xun ku jiro ama aad aragtid inuu dhibaato geysanayo ama naftiisa u geysanayo ama ubadkiisa, report garee oo dowladda u sheeg. Ceeb ma aha, because carruurtii baad badbaadinaysaa, iyadii baad badbaadinaysaa. 3 AM ayay gabadhu ciyaalka soo saari jirtay intay usoo labisto. Soomaaliyeed, xanuunkii gabadhii wuu ka tiro batay. Xanuunkii gabadhii wuu ka tiro batay. $200,000 ay ayuuto ka uruursatay. Waad garanaysaan qof degree nurse haysta oo RN ah mushahaarada uu qaadan karo waa ogtihiin. $200,000 bay gabadhaasi haysatay. Nin la weydiinayaa ma jiro. Qof maanta iga dambeeyo ood weydiinaysaan ehelkeedu waa joogaan ma jirto. Way awoodi kartay, wayna uruursatay. Muddo lacagtay uruurinaysay, yani see dareemi lahaydeen lacagta ay muddo aad uruurinaysay oo inta lagaa qaato naag kale lala aado, oo weliba naagta kale sawira kuu soo dirto? Nimanka Soomaaliyeed marka ay gabadha furaan, ciyaalkana way furaan. Waxa ay jecel yihiin in ay baabi'iyaan nolosha hooyadii ilmaha u dhashay. Qofka igu diidan ee maanta Minnesota joogow, ilaan galabta waxaan la fadhiistay shan qof oo dowladda u shaqeeya oo qaarna dhakhaatiir ka shaqeeyaan, qaarna governmentka joogaan. Wixii la ii sheegay haddaan idiin sheego, waad naxasan, waad gariiraysaan. Cusbitaalka Hennepin iyo Fairview iyo Abbott iyo qaybta waalida isla hadalka isku buuqa halkaasay buuxdaa. Gabdho Soomaaliyeed baa ku jira oo hooyooyin oo ciyaal leh. Halkaasay buuxdaa oo wallaahaya. Waa tegi kartaan Hennepinka, waa fiirin kartaan. Maxay ku xanuunsadeen gabdhahaasi? Maxay ku dhibaatoodeen? Maxaa depressionka ugu dhacay? Nin shan truck leh, shan truck, shan truck buu leeyahay, $100 child support bixinaya. Hooyo shan, yani lix ciyaala haysata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyo lix ciyaala haysata oo ninku shan truck leeyahay oo businessii Africa iyo meel walba uga furan yihiin, $100 child support bixinaya. Waa loogu kala qorqoranya, waa la qarinaya. Dhibaatada waxaad waraysataan, aniga waxba ha i weydiinina. Soomaalida Minnesota, runta inaynu la gabgabano dad badan baa dhibsanaya. War cusbitaalka Hennepin iyo Abbott iyo Fairview qaybta waalida halkaasaa la buuxayo, wallaahaya halkaasaa la buuxaa, waa buuxaan. Boqorka Kablalax magaalada wax badan buu tagan yahay, waa aabba Soomaaliyeed. Isaga laftiisa child support waa laga qaadaa. Xaqiiqada dhabta ana wuu og yahay. Rag badan oo asxaabtiisa oo maanta uu la fadhiisto ayaa waxay qariyaan incomeyadooda si ay ilmihii $100 loo siiyo. Hooyo Soomaaliyeed oo maanta Minnesota joogta oo ilmo autism aan haysanin waa yar tahay. Nimanka Soomaaliyeed ee gobolkan jooga marka ay gabadha furaan, ciyaalkana way furaan. Waxa ay jecel yihiin Waxa ay jecel yihiin inay baabi'iyaan nolosha hooyadaas. Ma ka fekerayo gabadhani waa xaaskii ilmaha kuu dhashay ee iska daa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago videoga marka laga warbixinayo gabadha wixii lagu charge gareeyey iyo sida xaaladii noqotay baan rabaa inaan idinla wadaago. Ila daawada.
This happened overnight at a home in Woodbury. Our Bill Keller is live at the scene with the very latest. And Bill, you were saying this is an active scene.
Yeah, in fact, it still is. It's kind of hard to see this neighborhood that is behind those trees there, but police are here. We saw canines searching a large area overnight. The BCA is also on the scene as investigators continue collecting evidence. Now, this all began right around 1 o'clock this morning. That's when someone called 911 to report a child that was being chased by a parent. Dispatchers receiving numerous calls, in fact, they could hear screaming in the background when officers arrived. This is the 400 block of Lakeview Drive. They found a child lying in the street. Police say the 4 to 6-year-old was seriously injured, in fact, unresponsive. A second young child discovered at a neighbor's house with what police described as moderate injuries. Both kids were taken by ambulance to Regions Hospital, where the other is listed in critical condition, but it is still unclear what led up to this incident.
From what I understand, it happened outside. We're still determining if there was any activity inside the house. We're obtaining a search warrant at this point to determine what happened on the inside of the house.
And at this hour, I believe they're still executing that search warrant inside that neighborhood. Again, that woman was taken into custody. It is still unclear. Police have not been able to confirm to us that she is, in fact, the mother of those kids, but that's what a neighbor reported to officers. Back to you guys.
All right. Thanks so much, Bill Keller, for us there.
Okay, newskaasi waa newskii la qoray habeenkii gabadhu arrinta ay dhacday.
After an apparent domestic incident.
Gabadhii waa la xidhay. Markii hore lama odhan waa xanuunsan tahay. Galabta waxaa la ii sheegay, la ii xaqiijiyey in dowladdii ay ogolaatay. Markii hore way diideen in qayb caafimaadka la geynayo oo maskaxdeedii la baadhayo. Taasi waa good news, sababtoo ah xabsi dheer ayay ka badbaadi doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reportka aan soo helay maanta, dadka dowladda u shaqeeya iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya cusbitaalka Hennepin, Fairview iyo Abbott, xogta ay ila wadaageen oo aanan magacyadooda halka ka sheegi doonin. Beenaale baa la yidhi, naclatullah cala alkaadibiin. Waxaan ahay nin magaalada jooga, mediaha ku jira, weliba aad uga warhaya magaalada, xogta rasmiga ah. Gabdhaha qaar xogta ii soo gudbiyey waa ii daawanayaan, waa ku jiraan cusbitaallada. Hooyooyin Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed oo da'yar oo isku buuqay ayaa cusbitaallada ku jira oon laga warhaynin. Waxaan idiin sheegay hooyo lix ciyaala haysato, lix ciyaala oo uu shan tanaag leeyahay, oo uu businessya ku jiro, oo uu halka businessya ku leeyahay, uu Nairobi ku leeyahay, oo $100 uu siinayo, incomekii uu kala qarinayo. Hadduuba ku daayo, waxba yaanu siine. Ubax Saciid waa hooyo Soomaaliyeed, waxayna degan tahay gobolka Minnesota. Waa qof aad u sharaf badan. Waa run, waan aragnay bay soo qortay. Xaqiiqada dhabtay ogtahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta Maraykan degan, gaar ahaan gobolka Minnesota, caawa i daawanayaa, xogta rasmiga waa ogyihiin. Waxaa dhacday gabdhahaas, waxaa buuqaas oo dhan u keenay lama oga. Gabdhaha Soomaaliyeed ee depressionku ku dhacay, isla hadalku ku dhacay, cusbitaalada ka buuxda, cid u war haysa ma jirto. Laakiin waxaa og gabdhaha kiisaskooda haya iyo gabdhaha cusbitaalada ka shaqeeya ee nurseska iyo nurse assistantka ee Hennepin, Abbott iyo Fairview ka shaqeeya iyo Region Hospital. Haddaad u tagtaan cusbitaalka Hennepin, qaybta mentalka haddaad tagtaan oo gabdhaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya aa waraysataan, waa quusanaysaan. Waxaad leedihiin, "Subxaan Allah, meesha maxaa ka jira?" Kambani Soomaaliyeed ayuu u shaqaynayaa ninku, waa loo qarinayaa. Hooyaa la dulmayaa ilmihii. Gabadhii markii la furo ay kala tagaan, ciyaalkiina waa fur.
Saaba ha ku daayo. Hadduuba saa kaga tegi lahaa, hadduuba sidaa kaga tegi lahaa, waxayna ahaan lahayd baraare iyo barwaaqo iyo bashbash. Inteedaa yaray dowladda ka qaadato, Section 8-keedaas, caydheedaas yar iyo ayuuta isku gegeyso, waxyaala ay walwalaaqdan samayso, intaasayba ku xamaalan lahaydoo maasha Allah bay ahaan lahayd. Laakiin miyuu daynayaa? Ma daynayo. Waa inuu dabaguro, waa inuu dabaguro, waa inuu dabagalo, waa inay meesha istaagtaba uu dabagalo, waa inuu dayuusad kale, dayuusad kale oo gabar ku sheega oo bahala. Gabdhaha Soomaaliyeed, marka gabarh Soomaaliyeed la bahdilayo, mid kale ayaa loo soo kaxeeya, lagu bahdilaa. Xayawaaney, xayawaaney, ciyaalkiisiibuu ka soo tegey. Dugaagada ee xayawaan tahay waxaa layihi nin hooyadii cidle kaga guuray, nin hooyadii cidle kaga guuray aayadiis uma nagaado. Xayawaanta kale ee inta la qaado sawirkeeda iyo iyadoo la dhudhukanaya gabadhii kale loo soo dirayo, tii ciyaalka u haysay buu ka dhaqaaqay oo bahdilaya. Maaduu cidlo, maaduu har ku seexinayaa? Ma adiga ayuu har ku seexinayaa? Dhibaato kasta oo gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo ciyaal leh uu u geysanaya ninkeedii hore, dhibaato kasta oo hooyo Soomaaliyeed oo ciyaal haysata oo uu ku dayacay u geysanayo lasiiqaadkii hore ee qabay uu geysanayo, waxaa hogaaminaysa gabadh. Gabadh ayaa hogaaminaysa oo soo baxaysa. Soomaaliya, culimaa udiinka gobolka Minnesota deganow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cusbitaallada taga, mas-uuliyad baa idin saaran. Culimaa udiinkaan la hadlayaa caawa, mas-uuliyad baa idin saaran. Gabdhaha governmentka u shaqeeya ee dowladda meesha child supportka iyo jooga waraysta, cusbitaallada taga, soo booqda gabdhaha nurseska waraysta. Waa laydin ogol yahay, waa la ogol yahay. Cusbitaallada qaar waata hadda lagu xidhay qiblada salaada. Waad odhan kartaan culimadii baan nahay, waxaanu doonaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee xanuunka depressionka mentalka uu ku dhacay iyo sababta ugu dhacay. Gabdhuhu waa kuwa masaajidada dhisa, waa kuwa dahabkooda dhiiba, waa kuwa Soomaaliya lacagta u xawilo, waa kuwa dadka quudiya. Waa kuwa dadka quudiya. Culimaadudiinka Soomaaliyeedow, maalinta aad masaajid u gurasaan keliya gabdhaha wanaagooda lama xusuusto. Waatana Fahmo Nuur waxay soo qortay: "Walaale, xaafadda aan deganahay ayaan gabadh u baqayaa walle, she need help." Waa kaasa Fahma, inbox me, ii soo dir walaalay, please. Okay, pin baan kugu dhajisanayaa. Ii soo dir walaalay, insha Allah, dhan war ii soo dir, ii soo dir nambarkaaga ama isoo wac 612-987-0074. Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee magaalada degana, masaajidada badanoo furanow, aakhiro waa laydin weydiinayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaalad xun baa ka taagan magaaladan. Fahma Nuur, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeya. Xaalad xun baa ka taagan, dulmi xun badan baa ka jira. Hooyada dhibaataysan ee idiin timaada ama aad waray. Alo, ha yawa. Ma garanayo. Okay. Hooyada Soomaaliyeed ee magaalada degan dhibka haysta, culimada inay indhaha ka qarsadaan ma aha. Cusbitaallada culimo taga, gabdhaha governmentka u shaqeeya waraysta, kuwa meesha child supportka jooga waraysta, kuwa kale governmentka jooga waraysta, gabdhaha nurseska ah waraysta. Dhib baa magaalada ka jira. Hadda gabadh waxay soo qoraysaa, gabadh Fahmi waxay soo qoraysaa: "Gabadh dariskayga ayaan u baqayaa, gabadh dariskayga ayaan u baqayaa." Waxaan idiin sheegay markay gabadhani ay xanuunsanaysay in darisku ay ogaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cuqubadan way inagu faafaysaa, wallaahi oo sumu wallaahi, Ilaahaygii khalqaan ku dhaartay, dulmigan magaalada ka socda oo lagu haayo hooyooyinka ilmaha haysta oo laga dhaqaaqay, wallaahi way inagu faafaysaa iyo bilaahi tallah. Saddex meelood maanta marka loo qaybiyo, laba meelood iyo bar caruurta Soomaaliyeed ee hooyooyinka lagu furay magaaladan jooga autism waay. Ninka igu diidan, dad baa iska hadla, dad baa iska hadla, dad baa iska qayliya. Ninka diidanow ee jaahilka ahow ama ka doodayow ama Snapchat ama Facebook ka nacnacalow, adeer gacaliya, recordka Hennepin waa yaallaa, wax walbana Maraykan waa qoran yihiin. Caruurta Soomaali ayaa ugu badan cudurka autismka ee magaalada qaba, kulligoodna waa lagaga wada dhaqaaq. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, anaan barnaamijkayga kusoo dheeraanay, waxaan idin leeyahay hooyadaas Soomaaliyeed ee da'da yaray ee intuu lacagtii ka dhacay dayuuskii ilmaha ka dhalay uu sii waalay, sababayna inay ciyaalkeedii disho 7 sano ka hor. 7 sano ka hor, qofkii xusuustaa xusuusta, Google bay ku jirtaa. Gabadhii aan line-ka kula jiray, family friendska aanu ahayn, maalin walba hadda jeelka iga soo xusuusta, tirahda "Cabdixakiin, iiga warrama," ilmaho closetka ku jira ayaan line-ka kula jira. Markaasaan ku yidhi, "Xaaladaadu say tahay?" Markaas inta waa xoogaa madaxa ay xanuunay. Ilmihiina closetka ku xidhnaayen waa dhintay. Ninkii garanayaa garanaya. 7 sano ka hor bay dhacday. Maa hadal la shuba iyo nacnac iyo been iyo waxaas waa soo dhammaatay. Iyadoo line-ka igula jirta, anigii faamiligeedu aan waraysanano, aadna ay jeclay, ilaa iyo hadda iga soo salaanto xabsiga iyadoo ku jirta. Waan ku yidhi, "Xaaladaadu say tahay?" Ay tiri, "Waa fiicanahay, xoogaa madax wareer ba ay haya." Ciyaalku closetkay ku jira. Yaa dhibaateeyey? Yaa waxaa ku sameeyey? Dhakhtarnimo ayay u dhoweyd gabadhaas, digrii sare haysatay. Nin baa ku sameeyey, kii ilmaha ka dhalaa ku sameeyey. Nairobi buu tagay, waxay urursatu ka qaatay, naag kale u guursaday, waa usoo dirtay. Ciyaalkii bay qabatay, closetkay ku gurtay, waa ku xidhay, waa ku xidhay. Family friends baanu ahayn. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Aakhirkii waxaa lagu guulaystay, markii loo qaaliya loo qabtay, waxaa lagu guulaystay in la geeyo qaybta maskaxda. Iyadoo hadda halkaa ku jirta ayay maalin walba marka la waco ay tirada, "Cabdixakiin, iiga warran, ciyaalka markay closetka ku jireen line-kan kula jira, dhibaata inay habeenkaa jirtana waanu dareenay, waan yaro wareersanahay," tir, laakiin nagumay oranin ciyaalkii baan closetka ku xiray. Gobol kalay joogta. Yaa u geysta dhibaatada? Yaa u geysta dhibaatada? Nin baa u geysta. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan, gobolka Minnesota degan, waa run, gabar baa waxay soo qoraysaa Snapchatka waxay ugu jiraan stress. Yes, waa runta, aa kugu raacsana, waa run. 5ta daqiiqo ay duubaysa muusikada ay ciyaarayso ayay happy tahay, oo waxay rabtaa in ayna murugadeeda la wadaagin dad kale, ayna ku diganin, because yaa cadow ku ah? Waxaa cadow ku ah dayuuskii ilmaha ka dhalay iyo dayuusadda uu wata uu ku bahdilaya, kuwaasay iska tiirinaysaa. Marka waa inay inta makeup soo marsato ay soo gasho, ay tirahdo halkanay ka shidan tahay, "My life is very beautiful." No, waa been, been waay, waa been. Waxay iska tiirinaysaa dayuuskii ilmaha kaga cararay iyo dayuusaddu soo xaraystay. Hooyo ilmaheeda necab oo ilmaheeda dilasaa oo caafimaad qabtaa ma jirto. Kalifaad baa timi. Anigu hore waxaan u iri hooyooyinka Soomaaliyeed ilmaha haysta magaaladan jooga, kii ka dhalayna uu suuqa wareegayo, waxaan idhi agoon aabbahood nool yahay, agoon aabbahood nool yahay weli ma maqashe? Agoon aabbahood nool yahay. Anyway, barnaamijka waa ka baxaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hooyadaas Soomaaliyeed xaaladeedii. Waxaa la yidhi Xagga maskaxda. Taas waa good news. Laakiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo culamaa udiinkuba, faamiligii ha la waco, hana loo gurmado. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doorto gobolkan iyo culamaa udiinkaba waxaan leeyahay, hooyada Soomaaliyeed ha loo gurmado. Ilmaha midbaa xaaladiisu aada u xun tahay, dhimasho iyo nolol buu udhexeeysaa gabadha 4 jirka ah. Wiilkuna waa dhaawac xoogaaya. Ilmihii kalena waa la hayaa, dowladdii baa gacanta ku haysa. Ilmahaasna gaalada ha laga soo badbaadiyo, xagga legalka iyo xaggii dhakhtarkana ha lagu caawiyo. Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee magaalada degan jooga iyo masaajidada ka furan magaaladana waxaan leeyahay, culimadow, gabdhaheenna Soomaaliyeed ee governmentka ka shaqeeya ee dowladda la shaqeeya iyo gabdhaha cusbitaalada jooga, taga oo soo waraysta, taga oo soo waraysta. Hello, live baan ku jiraan, kugu soo celiyaa. Okay, soo waraysta. Ugu dambeyn barnaamijkayga waan ka baxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa hooyada Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday, ee uu dulmiyey dayuuskii ilmaha ka dhalay ee uu dhacay, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Caruurtaana Allaha caafiyo, caruurtaasna Allaha caafiyo. Midnacaa waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee ka yeesha nin ciyaalkiisii iyo hooyo ciyaalkii hooyadood bahdilaya, uu ku bahdilo sawiradeeda uu soo dhibiilaa, soo gal inagoo isdhundhunkanana uu soo diro WhatsApp iyo Snapchat, dayuusad baa tahay. Dhib kasta oo gabadh loo geysanaya waxaa hogaamisa gabadh kale. Ilaahay ka baqa, irjicuu ila Allah, Allah u noqdo subxaana wa tacaala. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.